Aan odayaa ku haystaa sidaasta. Haddii la dhaho kubad ma ciyaari karaa oday, kubad wuu ciyaari karaa, weliba wuxuu ciyaari karaa sida 20 jirka uu ciyaari karin, because waa leesaa odayga. Waxaa la dhahaa hadduu kubad ciyaari waayo oo daalan yahay odaygan, caadi ilaa saddex ilaa labo afar waa ku qaadan karaa. Haddii afar iska dhaafisa hal laga waayo, dee maxaa la dhahay, adduunka intaa yartay raaxaysaa la dhahay. Ani waxaa xiriir la'aan ahay muddo 2 sano iyo bar camal. Magaalada roob ka da'ay waa ogahay, inkastoo hadda rag badan iskaga dilayaan, dhahayaan Abu boqorada shiiqaal ma aha single eh. Maasha Allah, aan single ahay, single baadi, laakiin dee sababta bilaa xiriir la'aanta u ahay waxaa sabab u ah nin hadda ka hor aan shukaansan jiray muddo 4 sano ah, aan baray gabar walaashay. Gabadh walaashay buu guursaday. Aniga asiga ku ballanay inaan is guursano, intaasna aa sugayay, waqtigeyga uu iga lumiyey. Saas ay tahay haddana walaashay guursaday. Ani gabadha walaashay waxaa u baray, dee waxay dhahday dumaashigii i bar. Marka ani waxaa waa qof adiga xiriir idinka dhexeeyo, waalidka waa baraysaa, dadka dhan waa baraysaa, soo maha? Marka saas awgeed u baray. Kadibna waxaa ka warhayaabo hiblaayaaba lasoo doontaba meesha ani sugaayay, ayadaaba lasoo doontaba. Marka laakiin aniga waa ogahay inuu calafkayga ahayn, laakiin saas awgeed nin dhanba waa ka qoorsaday, mana rabo hadda kadib nin xiriir yeeshto ma rabo. Waayo ninka ku kalsoonaa oo 4ta sano aa sugaayay, hadduuba saas ii gala, mid kale muxuu ii sheegaa? Walaahi ma weydiinin, laakiin asaa weydiiyey. Wuxuu dhahay wax walba qoraal ay ahaayeen, iska cafi, wayna dhaceen. Ani iska cafi wax ma ii tarayso nolosheydana, waqtigeyga iga lumin dib iima soo celinayso. Xanuunka qalbigeyga hadda ku jirana maxaa la dhahay ma iga tirayso, mana iloobi doono ilaa aan ka dhimanayo, waan xasuusnaan doonaa. Walaashay wuu ogeyd maxaa inay xiriir naga dhexeeyo, weliba aad aan u jeclahay way ogeyd, soo maaha? Laakiin maxaan dhihi karaa, dadka isku mid ma ahan. Saas ay tahay, haddii xataa ay dhihi lahayd oo kusiinaa, ma qaadan lahaynba, waayo qof walaashay damca see yeelaa ani. Qof kale hadduu iga dulqaadi lahaa waxba uma arkeenba, laakiin hadda walaashay aad ugu xumaaday inay ninkeyga ay iga qaadato, ay jeclaato. Maya, asaa dibadda ku maqnaayay, wuu imaaday. Marka anaa baray, waayo qof 4 sana isnaqaano oo haddana mar walba waxay dhihi jirtay ma guursatid. Ani waxaa dhihi jiray qofkaana sugooba. Marka dumaashigay i baray dhahday, saas awgeed asna qof iska fiican oo iska furfuran oo ahaa. Marka ani kalsooniyaa ku qabo, laakiin kalsoonidii maanta reerkaan soo istaajisay. Ayada xataa ma isdhehayninba way kaa dulqaadi doontaa, laakiin hadda wax walba way dhamaadeen. Walaa xanuunaan dareemay, xanuunkaas hadda maanta aan kusoo koobi karin, aan sheegi karin, laakiin mar walba marxalad walba waxaa waa laga gudbaa, ma fahanteen? Marxaladaas hadda dib mar inaan usoo xasuusto, waa kasoo gudbay. Asiga iyo walaashay waxaa isbaray markii guurkeyga ka dhignayd muddo 3 beri, laakiin intaas waa iska faraxsanaa. Laakiin maalinkaan maqlay inuu xiriir ka dhexeeyo, xanuun aad u weyn aan dareemay oo halkaan aan kusoo koobi karin. Adi xitaa waa dareemi kartaa maanta qof aad jeceshahay haddii laga dulqaado, xanuunkaa dareemaysa dareemay. Wuu isoo wacaa mar walba, wuxuu dhahaa abaayo iga raali noqo, maanta ma lihid cilad aa kaaga tago, waad qurux badneed, maasha Allah, qof fiicanna waa ahayd, laakiin anaa xumaado, qiimaha iyo qaayaha garan waaye, iga raali noqo igu dhahay. Markaasaa weydiiyey sababta oo ku kaliftay inuu iga fogaado ama sababta igu sameeyey. Wuxuu is dhahay maba aaminsaneenba inay jeceshahay, waa gabar saan u qurux badanaa ku jecel ma isdhehaynin oo dhahay. Aniga dooqeyga waxaa waaye 72 jir, sababtoo ah odayga waxaa waaye waa qof wanaagsan oo ku dhaqaaleysanayo oo isdhahayo xabadan dhaqaaleyso. Maxaa la dhahaye, macnaa odayga waxaa waa kuu dadaala, laakiin midkan wuxuu dhexda u xiran tahay hooy canjeero isiga ah, waxaa waaye xabad walbo dhexda u dhuuqsan tahay oo yaa barfuunkeeda u jaban yahay, waxaa waaye jago ku yahay wuu rabaa. Laakiin odayga wuu ku kalkooninaa, maanta dhan wixii kuu rabo kuu keenaa. Guriga markuu imaanaya habeenkii yaa bacda wax lee ku jiraa, ma fahante? Laakiin kan asoo 10 nambar soo qorto kuu imaanaya caawa, markaa sii jeestidna naa wala hadlaa, ma fahanteen? Laakiin odayga ani odaygaa ku haystaa sidaasto, waxaa waaye odayga wuu fiican yahay, maasha Allah. Aan dhaqaale waxa u maahan dee maanta waa ka caawa waa ka dhiman karaa, laakiin dee haddii la dhaho kubad ma ciyaari karaa oday, kubad wuu ciyaari karaa, weliba wuxuu ciyaari karaa sida 20 jirka uu ciyaari karin, because waa leesaa odayga, laakiin kubadda aad uu ciyaari karaa.
Hadduu kubad ciyaari waayo oo kistana oo haysto, dee caadi qofka niyaddaa loo dhisaa, waa iskala joogi lahaa. Noqoto ee la dhaho kubad ma ciyaari karo, wuu daalan yahay odaygan, caadi ilaa saddex ilaa labo afar waa ku qaadan karaa oo waa kula joogi karaa. Hay haddii afar iska dhaafisa hal laga waayo, dee maxaa la dhahay, adduunka intaa yartee raaxaysaa la dhahay. Hadduu gool dhanba dhalin waayo, dee waxaas ku sheegnaa meesha oolinba. Waxaa waa adduunka, waxaa waa loo joogaa in lagu raaxaysto, ma fahanti? Oday asa dhaamaa raadsan lahaa ani ahaan.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka, isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto, waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaha, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasim, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashadda. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.